Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa aamusnaantii ka baxay, ugu dambeynna afka furtay kana hadlay howlgallada culus ee dalka ka socda iyo cidda iska leh guusha howlgalladaasi oo isku tuurtuur noqotay, islamarkaana Damul Jadiid ay iyagu dusha saaranayaan. Waxaana Caliyare Cali uu shaaca ka qaaday habka NISA ay u shaqaynayso, wanaag kasta oo ka yimaada cidda iska leh, iyo weliba hadda Mahad Salaad waxa uu ku soo kordhiyey NISA, ciidanka Haramcad iyo dadaalkooda, booliiska iyo militariga waxa ay ka qabteen guud ahaanba deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay. Qormadan oo aad uga caraysiisay Damul Jadiid iyo taageerayaashooda ayaa Caliyare Cali waxa uu ku soo bandhigay aan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalka noocan oo kale aad ka daawanayso barteena Shacabka Tube, nagu soo bir, like iyo follow dheh, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare, oo ka mid ah dadka lafdhabarka u ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hoggaanka u hayo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa aamusnaan dheer kadib afka furtay kana hadlay guusha howlgallada dalka ka socda iyo guulaha isdabajoogga ah ee ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan sida booliiska, militariga iyo weliba kuwa sirdoonka. Caliyare hadal uu yiri in badan waa ay qoonsadeen dadka sida weyn u taageersan Damul Jadiid, waxaana uu sheegay NISA marxaladihii ay soo martay marka la eego inay tahay markii uu joogay xafiiska taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in jilbaha dhulka uu ugu dhuftay ururka Al-Shabaab, islamarkaana hay'adda NISA wax walba oo ay maanta qabanayso guusheeda dhabarka uu u ridanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale Caliyare Cali waxa uu tilmaamay in marnaba aysan macquul ahayn in amniga laga dhigo wax lagu faano oo xayeysiin laga dhigo. Amniga iidheh ma galo, amniga laguma qiimeeyo nacayb iyo jacayl, amniga lama siyaasadeeyo, ayuuna ciwaan ka dhigay ciwaankan oo si weyn uga nixiyey Damul Jadiid iyo taageerayaashooda. Guddoomiye Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa qoraal kooban oo uu soo qoray waxa uu ku yidhi: amniga saddex ma galo, amniga iidheh ma galo, amniga laguma qiimeeyo nacayb iyo jacayl, amniga laguma qiimeeyo in la siyaasadeeyo. Amnigu iidheh ma galo, lagumana qiimeeyo nacayb iyo jacayl, ee waa laga run iyo raganimo sheegaa, ayuu yidhi Caliyare Cali. Wuxuu intaasi ku sii daray ciidanka Al-Shabaab maanta dagaalka runta ah la galay waa ciidanka militariga iyo kan qabaa'ilka ee macawiisleyda loo yaqaano. Waxaa saddex ku soo noqon kara Haramcad oo booliiska ah. Markii NISA laga hadlayo, runta waa sharaf ee NISada awooddii Al-Shabaab jilbaha dhulka ugu dhufatay waa midii maamulkii hore oo uu fadhiyey Korneel Yaasiin Farey oo Muqdisho gaarsiisay inaan qof shacab ah bistoolad lagu dilin muddo bilo ah. Wixii amniga ka soo hara xayeysiis ha loo samaysto, balse amniga maya, maya, maya. Waayo amniga waxaa ku tiirsan nafteena iyo mustaqbalka dalka, ee ma ahan shirkad iyo dukaan iyo shirkad ganacsi oo alaab ay keentay xayeysiis u samaynaysa. Shacabka oo aan runta u sheegno kana ilaalino inaan misleading ku samayno ee xaalka dhabta ah lala wadaago waxay qayb weyn ka qaadan kartaa xoreynta dalka. Waxaa muuqata in uu diyaariyey saxafi gaamuray, waxaanse jeclaan lahaa in xirfadiisa runta looga faa'iidaysto. Qoraalkaas oo uu soo qoray Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, dad badan ayaa durbadiiba ka carooday, tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay uu korinayay Al-Shabaab, islamarkaana uu ahaa shakhsiga keliya ee u oggolaaday Al-Shabaab inay canshuuraad ka qaadaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan sida dekedda, ayarboorka, suuqyada waaweyn sida Bakaaraha, Suuqbacaad iyo suuqyada la midka ah. Waxaana ay ku doodayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol in ay hubaan In markaasi waxaas oo dhan been ay yihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Fareyna ay ahaayeen kuwa si dhab ah ugu istaagay wax ka qabashada xaaladda ku saabsan arrinta ammaanka magaalada Muqdishona. Beri ay ahayd beri aad iyo aad ay u wanaagsanayd oo xitaa Al-Shabaab ay awoodi waayeen in dad ay ku laayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Caliyare ayaa sidoo kale muujiyey in marnaba isaga wax shaki ah uusan ka qabin in ammaanka wax allaale wixii guul ah oo ka yimaada markaasi ay noqonayaan kuwa ay iska leeyihiin Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey, Kulanajiis iyo weliba dad kale oo amniga si weyn ugu soo dhabar adeegay, Cabdulaahi Dheere iyo dad kale. Waxaana arrintan durbadiiba ay abuurtay xiisad xooggan oo Damu Jadiid waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood ayuu xafiiska joogaa. Afartaas bilood oo xafiiska uu joogana waxaan aragnay NISA oo ka dagaalamaysa furmaha. Waxay yidhaahdeen waxaan indheheena ku aragnay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halkii uu isqarin jiray, iyadoo aan arkaynay in uu furmaha dagaalka tegayey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxyaabaha ay ku doodayaan ayaa waxaa ka mid ah in markaasi mar walba ay iyagu la socdaan waxa ay samayn jireen Nabad iyo Nolol oo ahayd in Al-Shabaab iyo NISA ay isku dhex milmeen, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba marka aad fiiriso doodan xooggan, dadka inta badan waxay ka dharagsan yihiin waxqabadkii Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, oo ammaanka si weyn wax uga qabtay, dhisidda ciidankana kaalin weyn ka qaatay. Ciidanka NISA ee maanta shaqaynaya waa ciidankii shantii sano aynu ka soo gudubnay si weyn uu u tababaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ma aha ciidanka in loo tababaro oo keliya rididda rasaasta, laakiin waxaa loo tababaraa ciidamada sirdoonka inay ugaarsadaan cadowga isagoon ka warqabinna laga duuldego oo lasoo qabto. Haddaba marka aad fiiriso doodda Caliyare Cali, waxaa dad badan ay ku tilmaameen arrin sax ah oo ammaanka in laga ganacsado oo la boonbooniyo oo weeraradii la qaaday gebi ahaanba la yidhaahdo dowladdan ayaa wax samaysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba ma sameynin shantii sano ee xafiiska uu joogay, wixii uu dhisayey ee ciidamada ahaa, juhdigii uu bixinayey, wadaninimadii uu la soo taagnaa 24-ka saac, jacaylkii shacabka ay u qabeen waa been abuur, taasi cid dhegaysanaysa ma laha, ayay yidhaahdeen taageerayaasha wadaniyiinta. Waxaana arrintan ay noqotay mid si weyn ay qeybaha kala duwan ee bulshada u hadalhayaan, islamarkaana ay ku tilmaameen Caliyare Cali in loo baahan yahay in lagu garab istaago soo bandhigidda xaqiiqda noocan oo kale ah. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay barnaamij guud ahaanba lagu soo koobay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay iyagu ka shaqaynayaan sugidda ammaanka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ahaa nin quudin jiray ururka Al-Shabaab oo Al-Shabaab ahaa, islamarkaana Fahad Yaasiin iyo isaga Al-Shabaab ay ku kobciyeen magaalada Muqdisho, dhaqaalaha Al-Shabaab ay ku urursanayeen magaalada Muqdisho ay u ogolaayeen iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Adigu maxay kuula tahay? Qaybta commentiga ayaad muuqaalkan uga aragti dhiiban kartaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo, gambaleelka aad furato, like dheh muuqaalka si dad badan ay u arkaan, sii share garee muuqaalka. Mahadsanideen.